بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع darsiga ama muxaadaradu sida loo sheegay waxa weeye alikhtilaaf wa aahaaruhu sayi'a cala alumma, iskhilaafka iyo raadadkiisa xunxun ee uu ku leeyahay ummadda korkeeda. Waa laba qaybood: iskhilaafka iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Mawduucu waa mawduucaan isleeyahay si ahaantiisa isagoo diinta ahmiyad ugu leh ayaa haddana mujtamaca hadda ku hadla luqadda aan ku hadlayo xaaladda maanta uu ku sugan yahay iyo marxalada uu marayo muhiimad gooniya buu u leeyahay mawduucani. Maxaa yeelay cudurrada ugu waaweyn ee maanta haysta mujtamacan waxaa ka mid ah iskhilaafka iyo ismaandhaafka iyo kala tagga iyo qaybsanaanta, taas iyo marka dhibaatooyinka ay leedahay ee ama mujtamaca aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba dhibaatooyinka u geysan karto. Waxaan isleeyahay mawduucaasi mudnaan gooniya buu inoo leeyahay haddaan nahay mujtamaca Soomaaliga ee maanta jooga. Intaana gudagelin, waxaan jeclahay inaan kala qaado laba arrimood ama laba maado macnahooda inaan kala saaro. Maadada koowaadi waxa weye waa ikhtilaafka, midna waa iftiraaqa. Ikhtilaafku waa ka guda wen yahay iftiraaqa, oo ikhtilaafku kala gedisnaan oo dhan baa ikhtilaaf la dhihi karaa. Qayb waxaa ku jirta ayna shareecadu waxba ka qabin, nolosha bini aadamkana aan dhib u geysanaynin, iyo qayb dhib leh oo shareecaduna diiday, nolosha bini aadamkana dhibaysa aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Waa ikhtilaafka marka laga hadlayo. Ama iftiraaqa oo isagu kala tegidda iyo qaybsamidda ah, dhammaantii isagu waa xunye, isaga waxba laga soo reebin waa xunye. Sidaas daraaddeed ayay culimmada qaarkood waxay leeyihiin calaaqada ka dhaxaysa labada kelimo oo ikhtilaafka iyo iftiraaqa ah waa calaaqa cumuumiya oo ikhtilaafka ka guda weyn.
Iftiraaqa, ikhtilaafka labadiisa nooc mid ka mid ah ayuu iftiraaqu noqonaya, baynamaa ikhtilaafku uu leeyahay qaybo ayna shareecadu ayna waxba ka qabin, sidaan arki doonno. Taa markaan intaan kaga gudbo, waxay u qaybiyaan culimmadu iskhilaafka saddex qaybood, ama khilaafka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qaybi waxa weeye waa qayb ay keenayso dabeecada bini aadamka, abuurka Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu u abuuray iyo jibilladiisaa keenaysa. Waxaa kaloo keenaysa dabiicada nusuusta Qur'aanka iyo sunnada, oo siday culimmadu leeyihiin siday u badan tahay nusuusta Qur'aanka iyo sunnadu, waxay leeyihiin waa daahiratu dilaala, tusmadeeda ay xukunka ku tusaysaay nas ma aha ee waa daahir. Daahirka waxaa la yidhaahdaa shay ixtimaali kara laba macno ama ka badan, laakiin labadii macno mid ka mida ku xoog badan. Hadal laba macniyo ka badan ku tusi kara, laakiin macaaniduu ku tusayo ayna u sinnayn ee midkood ku xoog badan yahay. Nusuustu marka ixtimaalka ku xoog badan, sidanna waa suroobi kartaa in laga wado, sidan in laga wadana waa suroobi kartaa, nusuusta macnahana ku badan. Marka dabeecadda nusuusta marka la fiiriyo, bini aadamka dabeecaddiisana la fiiriyo, leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala fahamka iyo garashada kuma simin, aqoonta kuma simin. Waxaa laga yaabaa hadal la yidhi oo dad aad u fara badan ay dhegaysanayaan inuu ruuxba si u fahmo, mid inuu macno ka qaato, macnihii uu kaasi ka fahmay inuu ku kala gaari waayo, fahmi waayaa dhici karta. Marka dadkiioo fahamkii loo kala duway, aqoontii Alla u kala duway, nusuustii oo macaanidii ay ixtimaali kartay fara badan tahay oo dilaaladeedu ay daahir tahay badankeed, waxay keeni karaysaa fahamka nusuusta iyo fahamka Qur'aanka iyo fahamka sunnada in dadku ay ku kala aragti gedisnaadaan. Ta noocaasoo kaleeta ah marka waa midda hore, waa midda la yidhaahdo muxuu ahaayey khilaafka noocaasoo kale ah bixaddi daatihi mushkilo badan ma leh, bal huwa alwaaqic. Xaqiiq ahaan markaad fiiriso waa khilaafka fiqhiga ah oo ku saabsan masaa'isha fiqhiga ah, oo ku saabsan masaa'isha ay culimmada qaarkood u yaqaanaan masaa'isha furuucda oo ijtihaadaadka iyo aragtida culimmadu ku kala gedisan yihiin. Waa midda keentay inay aragtidii saxaabadu waxyaalo badan ku kala gedisnaadaan, ayagoo hal meel ka shidaal qaadanayo Qur-aanka kulligood wada deliishanayaan oo sunnadii nebiga iyo xadiiskiisa wada deliishanaya, hal arda isla ahaayo macallinkoodu hal miduu ahaayo nebiga ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddana inay masaa'il fara badan ku kala aragti gedisnaadaan midda keentay waa dabeecadda nusuusta iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuurka bini aadamka siduu u kala duway baa keenaysa. Ta noocaasoo kalea marka dhib ma leh. Masaa'isha noocaasoo kaleeta ah fiqhiga ah, ijtihaadaadka laysku khilaafi karo, aragtidu ku kala gedisnaan karto, ilaa waqtigii saxaabaday jireen, mushkilo ma leh. Waa midda madaahibta afarta ah iyo qeyrkoodba ay ku kala gedisan yihiin. Waa midda keentay iska dhaaf madaahibtee hal madhab gudihiisu inuu aragtidu ku kala duwan tahay oo ay culimadiisii iskhilaafaan. Waa midda keentay hal imaam ah in ijtihaadaadku iskhilaafaan, sida matalan Imaamu Shaafici oo kale markuu joogay Ciraaq joogayna fataawi buu leeyahay, markuu Masar yimidna fataawi ka gedisan baa laga yaabaa inuu yeesho. Waa hal sheekh oo aragtidiisii iskhilaaftay, halkii madhaba isaga ka farcamay ardadiisii baa iskhilaafaysa. Taasi marka waxa weeye khilaafka noocaas oo kale ah khilaaf dhib badan ma aha, khilaaf dhib badan ma aha, waa khilaaf jiray, lamana baabi'in karo. Haddii xuduuddiisa lagu ilaaliyo, dawaabidiisa la ilaaliyana, ummadda dhib uma geysto. Bal culimmada qaarkood waxayba ka cabireenba ikhtilaafkii saxaabada Ay masaa-isha noocaasa isku khilaafeen naxariis buu ahaa, sida Cumar bin Cabdilcasiis iyo alimaamu Axmed iyo Ibnu Taymiye iyo waxay leeyihiin khilaafkii saxaabadu masaa-isha noocaasa ay isku khilaafaana fiqiga ah naxariis buu ahaa, liannahu kaana fii saca, waxaa ku jirtay waasacnimo. Ummaddu haddii uu saxaabada nin ka mida ra'yigiisu ku adkaado, mid kaleeto ra'yigiisii bay qaadanoo waxoogaa ruqso iyo fudayd ku jirto. Marka waasicnimadaasi iyo naxariistaasi baa ku jirtay, dhibaato maleeto noocaasoo kale marka hal dhinac buu dhibku ka soo geli karaa. Dhibku wuxuu ka soo geli karaa wixii sidaasoo kaleeto khilaafkoodu u soo jiray, masaa-isha aragtida culimmada sunnadu ku kala gedisan yihiin, ijtihaadaadku isku khilaafi karaan, aragtidu isku khilaafi karto masaa-ishaasi. Hal dhinaca buu tafaruqu ka soo geli karaa. Tafaruqu dhanku ka soo geli kara waxa weeye in baqyi iyo xadgudub laga dhaliyo, oy masaladu noqoto aniga ra'yigayga iyo madhabkayga ninkaan ku qancin waa lunsan yahay, tayda midkaan ila qaadanin waa lunsan yahay, waa baadi, aniguna sax baan ah. Baqyi iyo xadgudub iyo marka inaad ciddii ku khilaafsanayd ku xadgudubto ood baadiyeyso ood xukuntood bidca ku xukunto oo baqyi iyo xadgudub noocaasa hadduu yimaado, markaa iftiraaq buu isu beddeli karaa, tacasub iyo ruux walba tiisa inuu ku dhago. Waa midii keentay inay madaahibta fiqiga afarta ah oo asalkooda culimmadii ka soo jeedaan iyo qayrkoodba marmarka qaarkood inay gaadhaan inay sidii diimo kala gedisan oo kale u mucaamaloodaan, oo la yidhahdo maalan xaramkoo kale waxaa soo martay, xaramkoo kale waxaa soo martay afar goor baa la kala tukan jiray, afar imaam baa kala tujin jiray, afarta madhabood baa ku kala tukan jiray, layslamana tukan jiray. Heer waxay gaadheen ay yidhaahdaan maalan muxuu ahaayey gabadha xanafiyadda ah ninka shaaficigii ma guursan karo. Markaasaa nin baa soo baxay wadaadada ka mid oo wuxuu yidhi, laakiin haddaan ka dhigno gabadha shaaficiyaddii inay bimansilati nasraaniya ay tahay, sidii gabadh nasaaro oo kale hadday tahay, calaa hada asaas markaa waa guursan karaa, sida gabadha nasaaraba loo guursan karo. Imaamu waxaa loo bixiyey thaqalayn, insi iyo jinniba ninkii sheekha u ahaa baa loo bixiyey. Waxa ay takhriijinayaan iyo waxa laga hadlayo masaa'il marka asal ahaantooda ayna dhib lahayn, laakiin cudwaan iyo xadgudub iyo tacasub iyo baqyi iyo laga dhaliyey, dhankaati tafaruqa wuu ka imaan karaa, waa ka soo geli karaa, laakiin asalkoodu dhib ma leh, mushkilana ma leh. Waxaa taas soo gelayo qaybka ah khilaafka kiisa loo yaqaano khilaafu tanawuc, oo nusuustiibaa waxay bannaysay in qaabkanna loo samayn karo, sidana loo samayn karo, tanna waa bannaan tahay, tanna waa bannaan tahay. Oo maalan yani waxa weeyaan atixiyaadka intaasoo nooc buu ku soo arooray, tanna waad ku atixiyaadsan, tanna waad ku atixiyaadsan, labadaba shareecadu waa ogolaatay. Aadaanka sidana loo aadami karaa, sidana waa loo aadaami karaa, aqimaadda sidana waa loo aqimi karaa, sidana waa loo aqimi karaa. Salliga nabiga sal lla alay slam intaasoo qaab buu ku yimi, kan waa loogu sallin karaa, kana waa loogu sallin karaa. Khilaafu tanawuc baa la yidhahdaayo, kulli nusuustuu ku yimi waana wada bannaan tahay. Midna kaa hadda aan soo sharaxnay weeyaano waa khilaafka fiqiga ku saabsan masaa-ishiisa ijtihaadiga ah ee aragtida culimmadu ku kala gedisnay, kaasina dhibaato male haddaan baqyi iyo xadgudub iyo ayn laga dhalinin oo markaasi aynan imaanin in la tacasubo markaa laisku xadgudbo. Kaasi waa mid, waana midka uu imaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah marka uu ka hadlayay uu leeyahay wuquucu alikhtilaafi bayna annaasi amrun daruuriyun laa budda minhu. Iskhilaafka dadka dhexdooda inuu yimaado waa arrin laga maarmaan ah oo marnaba aan laga fursan karin way, litafaawuti iraadaatihim wa afhaamihim wa quwa idraakihim. Sababtu waxa weeye iraadadoodii qasadkooda dadka waa kala duwan yahay, fahamkooduna waa kala duwan yahay, awoodda Ilaahay u siiyey garashada iyo fahamkana way kala duwan tahay. Walaakina almadmuuma bagyu bacdihim calaa bacdin wa cudwaanuhum. Kaasi dhib ma leh, laakiin ceebtu waxay ka soo gelaysaa markay isku xadgudbaan ood adigu tidhaahdo masalada saan u fahmay haddaadan u fahmin, warniyo baadi baa tahay. Ood adigu tidhahdo masalada haddaan sidaa wato aadan iila qaadanin, mubtadic baa tahay, kaafir baa tahay, diintii waad ka baxday. War mee masaa'ishan dabeecaddoodu saas maaha. Masaa'isha noocan oo kale ah waxaa asalba u ah inay aragtiduna ku kala duwanaato, Isla markaana ay ka furnaato niqaash iyo naseexa iyo wax istusid, laakiin aan la isku xadgudbin. Wuxuu leeyahay wailaa ida kaana alikhtilaafu calaa wajhin, hadduu iskhilaafku yahay qaab iyo weji oo laa yu'addii ila tabaayun, aan keenaynin kala fogaansho, waaltaxasub iyo in nin walba qaybtiisa iyo ra'yigiisa u tacasubo, wa kullun min almukhtalifiina qasduhu taacatu llahi wa rasuulih, dadka iskhilaafsan qasadkoodu dhammaantood uu yahay Allah iyo rasuulkiisa inay ateecaan, lam yadura dalika alikhtilaafu buuri. Iskhilaafka noocaas oo kalea marka dhib male, iskhilaafka noocaas oo kalea dhib male. Maxaa yeelay fainahu amrun laa budda minhu fi nash'ati alinsaaniya, waa khilaaf daruuri oo laga maarmaan ah, abuurka insaaniyadda iyo ibni aadamka abuurkiisaana keenaya. Ficlan waa saas, fahamkii iyo dabeecadii nusuustaa labaduba keenaya. Waana jiray haddii la tirtiri kara ka noocaas oo kale ah, waxaa la tirtiri lahaa xilligii saxaabada. Abubakar iyo Cumar baa ra'yi ku kala duwan, oo Cumar iyo Cuthmaan baa ra'yi ku kala duwan, oo khulafaa uraashidiin baa ku kala duwan, oo keyrkood baa ku kala duwan fii xuduud masaa'ishaasi ijtihaadiga fiqhiga ah. Kuwa cusuboo hadda imaanaya, kuwii sii jiray, wixii sidaasoo kaleetaa khilaafkiisu wax dhibaataa ma leh haddii aan markaasi uusan baqi iyo xadgudub iyo taxasub ka dhalan. Wuxuu yidhi laakin ida kaana alaslu waaxidan, asalku hadduu mid yahay, waalgaayatu almatluuba waaxida, ujeeddadiiyo taargetka la leeyahayna uu hal mid yahay, waalariiqatu almasluukatu waaxida, jidka la marayana uu hal mid yahay, wuxuu leeyahay lam yakun yaqacu ikhtilaafun, khilaaf ma dhaceen buu leeyahay. Wa in waqaca kaana ikhtilaafan laa yadur, hadduu dhacana khilaaf aan dhibki reebaynin oon dhibaato ka tegaynin oo dadka iyo mujtamaca dhibaato u geysanaynin buu noqon buu leeyahay. Kama taqadama min ikhtilaafi saxaabati, sidii saxaabada khilaafkooduba usoo hormaray. Fa ina alasla aladii banow calayhi waaxid, hal asal bay dhammaantood wax ku wada dhiseen oo muxuu yahay? Kitaabu allah wa sunnatu rasuuli sal ly slam. Allah kitaabkiisa iyo sunnada nebiga bay dhammaantood asal u ahayd. Ayb, wuxuu yidhi waalqasdu waaxid, ujeeddadooduna mid bay ahayd oo maxay ahayd? Taacatu llahi wa rasuulihi. Nin walba alla ateec, rasuulkiisa ateec buu islahaa. Ayb, waalariiqu waaxidun, jidka ay marayeenay qaadayeenna mid buu ahaa oo muxuu yahay? Annadaru fii adillati alkitaabi waasunna, inay fiiriyaan daliilka kitaabka iyo sunnada. Ra'yi iyo falsafo iyo taqliid iyo waxay ila tahay iyo waxaan soo gaadhay iyo waxaan arki jiray ma aha. Nin walba markuu dariiqa uu marayo waa aayaddii iyo qur'aankii inuu fiiriyo, ayagana uu ka hormariyo wax kasta oo iyaga ka soo haray. Dariiqay marayeenna kaasuu ah, qiyaas kasta iyo ra'yi kasta iyo dawq kasta iyo siyaasad kasta isagay ka hormarinaya. Arrintu hadday intaa tahay marka dhib male. Asalku hadduu mid yaho kitaabka iyo sunnada yahay, qasadkuna uu yahay Ilaahay rasuulkiisaan daacadooda u jeedaa, dariiqaad maraysana uu yahay inaad kitaabka iyo sunnada fiiriso, fahamkii salafka iyo dariiqoodiina aad markaasi iyo fahamkoodiina kaashato, dariiquna waa mid, ujeeddaduna waa mid, asalkuna waa mid. Wixii markaa kadib laysku khilaafo intaa kadib dhib male. Ibnulqayim caleyh raxmatullah khilaafku marka tilmaamaya waa ka aan soo sharxay noocaasi. Marka sidiisaba dhib ma leh, waana soo jiray waana jiri doonaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuma matala karin ka noocaasa in la dhammeeyo. Ha jiro, culimmadu ha kala aragti gadisnaato, masaa-isha qaarkood ha ku kala gadisnaadeen, laakiin iyadoo ixtiraamkii jiro, isqadarintii jiro, muxuu ahaayey niqaash, wax isfahansiin, dadka iyo mujtamaca iyo bulshaduna ayaguna culimmadu bay tabac u yihiin. Kaasi marka wax ishkaaliye amara iftiraaqa iyo kala iyo muxuu ahaayey kala taguna nooca wuxuu ka soo galaabaa nidhi xagga baqiga iyo xadgudubka. Kaa waa nooca koowaad oo khilaafka ka mid. Nooca labaadi waxa weeye khilaafka loo yaqaano alkhilaafu alcaqadi, khilaafka u noqonaya masaa-isha caqiidada, u noqonaya maxaad alla ka rumaysan tahay, maxaad aakhira ka rumaysan tahay, maxaad saxaabadii nebiga ka rumaysan tahay, maxaad cibaadada rabbi ka rumaysan tahay. Khilaafka u noqonaya masaa'il alcaqiida waa nooca labaad wey. Kaasi marka isagu waa khilaaf kulligii wada dhib ah, shareecaduna ay waxba ka ogoleen.
Kulligii lama ogola, leanna asalku waxa weeye qur'aankii iyo sunnadii iyo fahamkii salafki iyo saxaabadu maadadaa iyadaa iskumayna khilaafin. Haba yaraatee wax khilaafa ma dhex marin saxaabada fii masaa'il alcaqiida oo usuusha ah, mayna isku khilaafin. Halkaa khilaafka galaayay waa dhib, lana saamixi maayo. Maxaa yeelay shayga asalkiisa iyo jirriddiisa iyo guntiisa iyo xididadiisa cudurka galaayay waa ka gedisan yahay laamaha iyo caleemaha dhibka galaa. Marka asalka diintu waa maadada wa wixii marka halkaa gala dhammaantii shareecadu ma ogola. Maxaa yeelay qur'aankaa qeexay, sunnadii nebigaa qeexday, salafkii baa caddeeyey, saxaabadii baa caddeeyey, a'immadii ka dambaysay baa caddeeyey, way isku waafaqeen. Ciddii marka doonaysa inay badbaado waa inay dariiqoodii marto, waa inay dariiqoodii marto, culuumtoodii ka faa'iidaysato, meeshay ka istaageen uu ka istaago, meeshay mareen inuu maro, waxay ka hadleen siday uga hadleen waa inuu ka hadlo, waxay ka gaabsadeenna waa inuu ka gaabsado. Middaa iyadaa masaa-isha caqiidada ku saabsan maya. Dariiqooda ninkii garab maraayay oon falsafad iyo caqligiisa iyo waxay ila tahay iyo waxaan soo gaadhay wax ku saleeyaay, kaasi shaki kuma jiro waa luunsan yahay. Waan ijtihaadayna laga yeeli maayo. Waan ijtihaaday Allah tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa, Allah tabaaraka wa tacaala rububiyadiisa iyo mulkigiisa, asmaadiisa iyo sifaatkiisa, masaa-isha waaweynay u yaqaanaan masaa'il sunna ama masaa'il tawxiid walcaqiida u yaqaanaan, ayaga khilaaf inuu gala maaha. Khilaafka halkaa galayna waa khilaaf ummadda dhibay wey. Khilaafkii ummadda dhibay iftiraaqana lagu tilmaamay kaasuu ahaa. Waa khilaafkii ay bilaabeen khawaarijtu, khawaarij khilaafkii ay bilaabeen wey. Ummaddii bay ka dhex baxeen, usuul bay samaysteen, saxaabadii bay khilaafeen. Shiica soo baxday sidoo kale, gadaashood firaqii kalaa yimid, jahmiye ha noqoto, muctasile ha noqoto, ashaacira ha noqoto, maaturiidiye ha noqoto, firaqdii ka dambaysay ee masaa-isha noocana ummadda dariiqeeda kaga leexatay, khilaafkooda la dhihi maayo waa khilaaf inuu jiro la rabo, asaga cudurdaar male. Waana meesha ay ku fadhido nusuusta iftiraaqa ka hadlayseen keeni doono, ummadda kala taggeeda ka hadlaysa, ummadda iskhilaafkeeda ka hadlaysa, qur'aanka iyo sunnada reebaya, caayaya, dhaleecaynaya, baabka ay ka hadlayaan kanaa ka mid. Waana meesha ay culimmadii sunnadu ka hadleen inay tahay iftiraaqu uu ka yahay, oo nabiguna tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida aan kaga hadli doonno axaadiis soo socota iyo nusuusta soo socota. Taasi marka waxaa ku dabaqmaysa qur'aanka iyo sunnada ka hadashay iftiraaqa iyo kala tagga iyo kala jabka iyo dhibaatadu leeyahay. Leanna waxaa ka dhalanaya isgaalaysiin, waxaa ka dhalanaya isbaadiyeysiin, waxaa ka dhalanaya usuushii iyo dariiqii weynaaba in lagu kala tago. Kaasi marka waxa weeye masaa-ishaasi khilaafka galay waa khilaaf halisa, khilaaf halisa oo iftiraaqa way kaas isaga. Nooca saddexaad oo khilaafka noocyadiisa yani noocyadiisa ka mid a waa khilaafka loo yaqaano alkhilaafu asiyaasi. Khilaafka ummaddu ay iskhilaafto siyaasad iyo masaalix adduunyo iyo manaafacaad adduunyo ay ku kala tagto isugu dhacdo. Macnaa waxa weeye kursi baa la isku dilayaa, dhul baa la isku dilayaa, ururiya kooxaa la isku dilayaa, wax diinoo dadka dhex taalla oo masaa'il diineedoo weyn oo laysku khilaafsan yahayna ma jiro, laakiin adduunyaa laysku haystaa. Khilaafkaa adduunye ee masaalixda iyo manaaficda adduunya laysku laayana ama lagu kala tagee laysku khilaafana, asagana waa nooca saddexaad, alikhtilaaf cala almasaalix addunyawiya walmanaafic addunyawiya, oo markaasi waxaa soo gelaya manaasibta, jagooyinka, xoolaha, dhulka, waxan oo dhan baa soo gelaya. Ka noocan oo kalea marka asaguna waa khatar, leanna marar fara badan wuxuu xidhiidh la leeyahay oo uu salka saarayaa masaa'il waaweyn ay ka mid tahay mas'alatu alwalaa waalbaraa, yacni isnicid iyo isjeclaansho iyo kan soo dhowayso iyo kanaa kale guruuba iyo kan fogee iyo kan la dagaalamo iyo kan garab ka dhigo iyo kan bahwadaag la noqo, masaa'il asal ahoo shareecada asal u ah Baa yacni waxa uu salka saaraya ilaa marka dambe waxaa dhici karaysa xataa inay gaadhsiiso siyaasadda iyo adduunyada laysku khilaafsan yahay inay dhiiggooda bannaystaan, inay waddankii burburiyaan, inay iyagii isbaabi'iyaan, inay cadowgoodii isu kaashadaan. Diini ma dhex taalla marka, wax diin oo dhex taalla ma jirtee, laakiin adduunyaa laysku dilayaa. Khilaafkaas siyaasiga ana isaguna waa halis. Khilaafka adduunyada laysku khilaafsan yahay laysku dilayo isaguna waa halis. Fawaaqiintii saddexaad ma aha mas'alo ku kooban culimo dhexdeed ama jaamacaad iyo madaraso iyo intan madaaris lagaga hadlo oo culimmadu ka niqaashaya ma aha, laakiin waa wax saamaynaya ummadda nolosheedii saamaynaya, nabadgelyadii saamayn, oo noloshii saamayn, oo dhaqaalihii saamayn, oo deganaanshihii saamayn, oo jiritaankii oo dhan saamayn ku yeelanaya. Khilaafka noocaasi waa khilaaf siyaasiya, isaguna waa nooca saddexaad baa la dhihi karaya. Maxaa yeele raad buu kaga tagaya ummadda. Hadduusan keenin inay islaayaan, calaa aqali taqdiir wuxuu keenayaa inay kala fogaadaan. Kala fogaanshahaasina wuxuu keenayaa markay ugu yar tahay inay noqdaan dad midba midka kale xumaantiisa uu ku farxo, oo uu jabkiisa ku farxo, oo magac xumadiisa uu ku farxo, oo inuu kursiga ka dhaco uu ku farxo, oo marmarka qaarkood ay gaari karto xataa cadow intuu usoo adeegsado inuu burburo inuu ku farxo. Heerkaasuu gaari karaya taqriiban. Noocaasi marka waa nooca saddexaad wey. Saddexdaa nooc baa loo qaybin karaa khilaafka noocyadiisa. Noocii ugu horreeyey oo aan dhib lahayn haddaan dhib la gelinin, noocii labaad oo masaa'il alcaqiida wa tawxiid ku saabsan oo halis ah, noocan ugu dambeeya oo adduunyo iyo masaalixdeeda iyo danaheeda ku saabsan oo isagana khatartiisa leh. Saddexdaa nooc baa loo qaybiyay. Kulligood markaad isku darto, midka aan dhibaatada lahayn mooye, kii koowaad waxaan dhihi lahaa kan labaad iyo ka saddexaad ee ugu dambeeyey, halista ay shareecadu ka hadasho markay khilaaf ka hadlayso oo iftiraaq ka hadlayso oo ay nahyinayso, reebayso, oo ay ummadda uga digayso, inta badan labadan dambe ku saabsan yahay, labadan dambe ayuu ku saabsan yahay. Mas'ale kale, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka iskhilaafa. Horta khilaafka waa arrin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qadaray oo uu qoray oo uu xukumay. Xatmiyat alkhilaaf waa wax laasim ah. Khilaafku waa wax laasim ah inuu dhaco, laakiin yuu dhex marayaa dadka aan Ilaahay u naxariisanin. Intase Alla u naxariistay isma khilaafaan. Macnahaas Qur-aankaa faa'iideynaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin ila man raxima rabbuka. Hadduu Allah rabo tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigi lahaa dadka hal ummad ah, hal mid buu hadduu rabo Alla ka dhigi lahaa, oo ama diinta iyo tawxiidka hal mid ku ah, ama kufriga iyo gaalnimada mid ku ah, hal meel buu Alla wada marin lahaa hadduu doono. Laakiin Alla muusan doonina, wuxuu doonay kama zuulayaan inay iskhilaafsan yihiin ilaa intuu Alla u naxariistay mooye. Khilaafku inay iskhilaafsanaanayaan weligood ka zuuli maayaan, waa jirayaan, waana kala gedisnaanayaan, waa kala tegayaan, ilaa ahlu raxmat illaahi mooye. Intuu Ilaahay u naxariistay baa khilaafkaa laga soo reebay. Waxaad garan kartaa marka dadka iskhilaafaya waa labo oo khilaafkan soo sheegnay ee khatarta ah ee dhib kale waa gaalo ama waa dad dariiqii sunnada ka baxay oo bidca u baxay. Laakiin dadka ahlu naxariista Ilaahay ee dariiqii nebiga maray, ayagu khilaafka dhex mari kara ee muxuu ahaaye macquulka noqon kara waa khilaafkii saxaabada dhex maray een hadda ka soo hadallay ee jiray ee aan mushkilada iyo dhibaatada lahayn. Dhibaato ma reebo ilaa man raxima rabbuka. Sidaasay culimmadu ku fasirayaan. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: walaa yazaalu alkhulfu bayna annaasi fii adyaanihim wa ictiqaadaati milalihim wa madaahibihim wa aaraa'ihim. Khilaafku dadka dhexdooda inay diinta ku kala gedisan yihiin oo caqiidada iyo diimaha ku kala gedisan yihiin oo madaahibta iyo aaraada ku kala gedisan yihiin ka zuuli maayaan. Sidaasay dadku ahaanayaan. Aadam markii la soo abuuray, carruurtiisu ka farcameen ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso, Kala gedisnaanta iyo iskhilaafsanaantaasi way jiraysaa, mana la dhammayn karo. Ilaahay baa qadaa'an wa qadaran xukumay, wax alla xukumayna lama tirtiri karo. Laakiin yaa waay dadka iskhilaafaya? Ilaa man raxima rabbuka, inta Ilaahay u naxariistay mooye. Inta alla u naxariistay yihiin iyagu waa dadka sunnada iyo dariiqii saxdaa maray. Oo muxuu ahaa? Waxaa laga wadaa sida uu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, ay ilmarxuumiin min atbaaci rusul, dadkii rususha raacay, aladiina tamasakuu bima umiruu bihi min addiin, dadka diintii la amray qabsaday, aladiina akhbaratum bihi rasuuluhu ilayhim, rusushu waxay u sheegtay dadka qaatay wey. Walam yazal dalika da'buhum, sidaana caadadooda iyo dariiqooda inuu yahay uusan ka zuulin ilaa nebigu ka yimi sal alla alay slam oo rususha ugu dambeeyey. Way raaceen oo way rumeeyeen oo way xoojiyeen oo way garab istaageen, markaasay adduun iyo aakharaba liibaantiisii ku gaadheen. Dadkaas mooyaane inta kaleeto weeyaan dadka ahlu iftiraaqa. Khulaasadu waxay noqonaysaa iftiraaqa iyo diinta dhexdeeda inta lagu kala tago in muxuu ahay haddana laysku laayo, laysku takfiiriyo, laysku gaalaysiiyo, lagu kala fogaado, kooxo iyo guruubyo lagu kala noqda diinta dhexdeeda, sifada iyo tilmaanta lagu yaqaano dadka toosan ma ahe dadka ahlulbidaca tilmaantooda. Isla macnahaasuu Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah wuxuu u keenay xadiidka masaaniidda iyo sunanka lagu wariyey saxiixa ah oo nabigu sal ly slam aktar min ariiq lagaga wariyey, oo rasuulku uri sal ly slam: ina alyahuuda iftaraqat cala 71 firqa. Yahuudi way iskhilaaftayoo 71 kooxood bay u qaybsantay. Waftaraqat alnasaara cala 72 firqa. Nasaarana way kala tagtayoo way iskhilaaftayoo 72 kooxood bay iyadoon isu khilaaftay, 72 diimood oon is aqoonin. Ummadayduna way iskhilaafi doontaa bu nabi sal lay wasalam calaa 73 firqa, 73 bay u kala gu'i doontaa, u qaybsami doontaa. Kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida bu nabi sal lay slam. Kulligoodna naartay gelayaan 73duba ilaa hal mid mooye. Hal koox ah ayaa naar ka badbaadaysa. Nabigaa la weydiiyey sal lay slam, kooxdaas iyay tahay? Nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: maa ana calayhi alyawma wa asxaabi, kama fii mustadrak alxaakim. Anigiyo saxaabadaydu maanta waxaan haysana dadka haysta kooxdaas weeye, kooxda keliya ee 73da janno ka gelaysa, 72da kalena naar bay gelayaan. Macnaheedu waxa weeye kooxdaa firqa naajiya, kooxdaa badbaadaysaay, kooxdaasi iyadu khilaafka dhex galaayo khilaafu lfurqa maaha, waa ikhtilaafu raxma. Ikhtilaafu raxma oo ah qadaaya alijtihaad iyo masaa-isha yasuuqu fiiha alijtihaadu, wajihaatu nadarku ay ku kala gedisnaan karto, way isku khilaafi karaan. Laakiin iftiraaq keena inay kala jabaan, kooxa noqdaan, islaayaan, masaa-isha waaweyn ku kala tagaan, ayaga ma dhex galo. Firqa naajiya la yidhaahdaa dariiqii nebiga, saxaabada iyo taabiciinta iyo salafka dariiqooday hayaan, qoladaa unbaa badbaadaysa. Waana kuwuu Rabbi ka cabira aayadda: ilaa man raxima rabbuka. Qoladaa Ilaahay u naxariistay ayagu qadaayaadka iyagaa kuma kala tagaan, iskumana khilaafaan. Sax, masaa-ishaan soo sheegnay waa ku kala gedisnaayeen, waana ku kala gedisnaan doonaan dadka atbaacdooda, dhib male taa iyada, mushkilo male. Sidaas way macna. Allah tabaaraka wa tacaala marka sidaasuu dadka ugu talagalay iftiraaqa noocaasa marka oo dadka noloshooda dhibaya oo masaa-isha waaweyn ee diinta lagu isku khilaafayo ama siyaasaddii inta lagu kala dhiyo dana adduunya laysku khilaafo, markaana gaadhaya heer laysxalaashado, khilaafka noocaasa Allah tabaaraka wa tacaala aad buu u fogeeyey, aad buuna Rabbi tabaaraka wa tacaala uga digay. Wuxuu tilmaamay Allah inay tahay gaalada dhaqankooda. Dhaqan muslim ma aha, dhaqan muslimiin ma aha in inta diinta la qaybiyo la qaybsamo oo kooxo kala gedisan la noqdo. Ma aha dhaqanka muslimiinta Rabbi ku sheegee, waa sifaadka iyo tilmaamaha gaalada lagu yaqaaniyo mushrikiinta. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ha noqonina Rabbi tabaaraka wa tacaala gaalada ha ka mid noqonina.
Gaalada diintoodii kala geegeeyey oo diintoodii qaybiyey, kadibna ayagii kooxa noqday. Saas macana diinta marka dadku qaybsamayaan, waxaa ka horraysa diintii baa la qaybinaya. Markaasuu midba qaybtiisa siinaya, koox buu ku samaysanaya, kooxdii baa isaga taageeraysa, dadkii kaluu la dagaalamaya. Marka diintii oo la qaybiyo, diinta wada qaataa la yidhi. Haa, qaybteeda cibaado ku saabsan, caqiido ku saabsan, akhlaaq ku saabsan, siyaasad iyo dowlad ku saabsan, dastuur iyo nidaam ku saabsan, diinta wada qaata, idinka idiin soo wada degtay. Wadaad baa qayb u dejisanaya, qayb buu isa siinahayaa, wixii kale waa ka tegaya. Markuu diintii qaybiyo, qasab waxaa dhacaysa inuu guruub samaysto, koox samaysto, kooxdiisii isagu waxay wataanna ay la qumanaato. Nin walba marka qumanihiisa qoorta ugu jira, halkan shiico, halkan khawaarij, halkan fulaan, halkan koox hebel, nin walba mabaadidiisuu dejistay, diintii qayb ka miduu qaatay, qaybihii kalena waa ka tegay. Wabittaali waxaa timid kulli xisbin bimaa ladayhim farixuun, koox walbana inteeday ku faraxsan tahay, inteedaasay wax moodaysaa, dadka kalena inaysan waxba haysanin bay u haysan. Sidaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanka inoogu sheegay. Aayadduna waxay ka digaysaa kala tagga iyo iskhilaafku waa dhaqan gaaleen, iska ilaaliya baa lagu leeyahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka beri yeelay dadka iskhilaafsan ee kala tagsan ee kala jajaban. Ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacan lasta minhum fii shay baa. Kuwa diintoodii qaybiyey ee haddana kooxaha noqday, kuwa iyaga waxaad kaga sugan tahay ma jira Nebi Maxamed. Lasta minhum fii shay, xaggooda waxba kagama sugnin, dariiqaaga ma hayaan, jidkaagii ma hayaan, isku meel uma socotaan, bannaankaad ka tahay baa kuwa iyaga, beri baad ka tahay, beri baad ka tahay. Macnaheedu waxa weeye kooxaysiga ku salaysan masaa'il mucayan oo qadayaadkan hadda ka soo hadallay dhaqankii ma aha Nebi Maxamed dariiqiisii ma aha salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa dariiq kale, waa dariiq Nebi Maxamed Allah tabaaraka wa tacala uu ka beriyeelo yidhi kuma jirtid kaa isaga, kaagii ma aha baa Nebiga sal alay slam. Ayib, waxaa kaloo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inuu faray oo inoo sheegay dariiqiisu inuu mid yahay, dariiqyada kale ee ka leexdana ay badan yihiin. Dariiqa Rabbi tabaaraka wa tacaala waa hal mid, waana midkaa Rabbi uu soo dhiibay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waana midka Qur'aanka iyo sunnadu ay sharxayaan, waana midkii saxaabada iyo salafku ay ka tageen. Hal dariiq waay, laba dariiq maaha. Halkaa dariiq wixii ka gedisan waa baadi, waana dariiqyo badan. Marka hal dariiq keliya maaha. Xaqu waa hal dariiq, laakiin baatilku waa dariiqyo badan, waa mabaadi' fara badan, waa afkaar fara badan, waa waxaan isu imaanayno. Allah tabaaraka wa tacaala dardaaramadiisii waxaa ka mida uu ummadda u dardaarmay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Jidkaygii wakaasuu Rabbi tabaaraka wa tacala waa hal jid ah, jidkaas raaca, jidadka kale ee ka leexanayana ha marina, oo haddaad jidadka kale martaan waxay idinkala kala tegayaan oo idinka qaybinayaan dariiqaa keligiisee toosan. Walaa tattabicu subul. Nebigu sal lla alay slam wuxuu aayadda ku sharxo ku fasiray xadiid alimaam yani waxa Xaakim iyo keyrkii ay soo saareen, Nasaa'i iyo Xaakim ayaa soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud. Wuxuu leeyahay: khata rasuulu llahi sal lla alay slam khatan biyadihi. Nebigu sal alla alay wasalam xariiq dheer buu gacantiisa saa ugu jeexay. Markuu saa ugu jeexay baa wuxuu yidhi: hada sabiilu llahi mustaqiiman. Xariiqdaas aan jeexay waa jidkii Ilaahay ee toosnaa way wakaas. Wa khata can yamiinihi wa shimaalihi. Xariiqdii dheeray ayuu bidixdana xariiqo uga leexiyo uga jeexay, midigtana xariiqo uga jeexay, midig iyo bidix buu xariiqo kale uga jeexjeexay. Markaasuu ku iyaga ahaa intuu farta ku fiiqay baa wuxuu yidhi: haadihi subul laysa minha sabiilun ilaa calayhi shaytaanun yadcuu ilayhi. Jidadkaa ma aragtaa jidka toosan ka leexday maaragtaa, qaarna midig u leexdeen, qaarna bidix u leexdeen, jid walboo ka mida shaydaan baa kor taagan oo dadka u yeedhahay, warkaalaya, War soo leexdaay, war dariiqa toosan ka imaadaay, war tawxiidka ka soo leexda, war sunnada ka soo leexda, war dariiqii salafkiiyo saxaabada ka soo leexda. Oo xaggeen u leexanaa? Yaa imaa madhab alkhawaarij u soo leexda, murji'a u soo leexda, ashaaciro u soo leexda, maaturidiye u soo leexda, balaayada u soo leexda, xaggaa la isugu yeedhaya. Nabiguna sal alay slam wuxuu leey halkaa dariiq qabsada oo kaas ku mitida, kaas toosan ha ka leexanina buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaha wuxuu tilmaamayaa Allah tabaaraka wa tacaala midnimada ummaddu waxay ku imaan kartaa inuu dariiqu u qeexay. Ummad aan dariiqu u qeexnaynoo jidkay mari lahayd uusan u caddayn ma midoobi karto, mana isu imaan karto. Asaas waxaa u ah haddii la midoobayo maxaan ku midoobaa? Waa inaan fikirka iyo madhabka iyo mabda'a lagu midoobayo lagu wada soconayo waa inuu cadyahay. Muxuu yahay? Wa ana hada siraatii mustaqiima. Waa inuu dariiq jiro. Aan isu nimaadno midowna oon mabda' lahayn, oo nusus la isugu imaanaya lahayn, oo jidku caddayn, ma soconayso, meelna ma gaadhayso. Marka Rabbi tabaaraka wa tacala macnaha uu inoo tilmaamaya kaa wey. Waa midka sidoo kale suuratu Ali Cimraan Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Kitaabka Ilaahay qabsadaa la yidhi kow, ku midooba laba, ha ku kala tegina saddex. Maxaa loo mariyey? Wactasimuu bixabli illah, xadhigga qabsadaa la yidhi. Horta xadhigga markaad qabsataan ha qaybsamina, mid noqda. Xadhiggii oon la qabsanin aan midowna ma suroobi karo. Maxaan ku midownaa? Xadhigga qabsashadiisa. War diin Ilaahay baa dadka midaysa, oo Qur'aankaa mideeya, oo sunnadii nebigaa midaysa, oo diintoo la wada qaataa dadka midaysa. Tanaa dariiqii ehe, horta dariiqa qabsada. Mabda asaasiga kaa isagaa. Walaalayaal, ahmiyadda ay diintu siisay midnimada iyo wadajirka ummadda iyo khilaafka iyo kala tagsanaanta iyo qaybsanaanta say u fogaysay waxaad ka garan kartaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu garab dhigay diinta asalkeeda oo tawxiid iyo cibaada ah. Wuxuu Rabbi daba dhigay tabaaraka wa tacaala midnimada iyo inaan la iskhilaafin oo la kala tegin. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayk wma wasayna bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Shantii nebi ee rususha ugu fadli badnaa ee ulcasmiga ah ayuu Rabbi wuxuu yidhi waxaan u jidaynay, u dardaaranay, adiga Nebi Maxamedna aad ka mid tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laba qodob. Labada qodob ee rususha dhammaantood shantoodii ugu fadli badnaa loo dardaarmay maxay yihiin? Qodobka koowaad waxa weeye an aqiimu ddiin, diinta toosiya, diinta toosiya. Diinta ka dhexaysay shantaa rasuul ee toosiya la yidhi maxay ahayd? Alimaam Ibnulqayim, alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay diinta shantoodaba ka dhaxaysay, rusushii kalena kala dhaxaysay ee toosiya la leeyahay, wuxuu leeyahay waa aslu diin, waa diinta asalkeeda oo ah cibaadada Allah tabaaraka wa tacala. Cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala, alle oo la caabudo. Mabda'a rususha dhan ay la yimaadeen kaas waa ay ka dhexeeyey. Waana midka Qur-aanku meelo kale ku sheegay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul kastoo la soo diro wuxuu la imaanayay war cid xaq lagu caabudo ma jiro oon alla ahayna, keligii caabuda. Mabda'a marka keliyay ku midaysnaayeen, mabda'ay mid ku ahaayeen ee toosiya la leeyahay horta waa kaa, oo muxuu yahay? Cibaadada Rabbi toosiya, diinta asaaskeedii waa laa ilaaha ila allahu, waa furihii ugu horreeyey ama iridii ugu horreysay diinta laga soo gelayay. Qodobkaa markii laga hadlo maxaa la daba dhigay? Walaa tatafaraquu fiihi, diinka dhexdiisa ha ku kala tegina. Waxaad garan kartaa marka intaan salaad laga hadlin, oon soon laga hadlin, oon xaj laga hadlin, oon cumro laga hadlin, oon sadaqo laga hadlin, oon jihaad laga hadlin, oon dacwo laga hadlin, waxaa laga hormariyey walaa tatafaraquu fiihi, ha kala tegina.
Tawxiidkii markii cibaadadii Rabbi la sheegayba, qodobkaa horta cibaadada Ilaahay toosiya, maxaa lagu xijiyey? Hana kala teginoo diinka dhexdiisa ha ku kala tegin. Meesha ay marka ka joogto midnimada iyo ummadoo laysu ururiyo iyo mabda'a saxdoo laysugu keeno iyo khilaafkeedoo laga taxadaro, meeshuu diinta ka joogo meeshaa waa miduu ku tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, uu yidhi waa jimaacu diin. Diintu meeshay isugu timaadoo ku ururto waa midnimada. In quluubta laysu keeno, ummadda laysu ururiyo, shardi inuu mabduu saxan yahay, shardi waa inuu dariiqu saxan yahay. Horaan uga soo hadlay, dariiq khaldan ummadda laysuguma keeno, mana isugu imaan kartaba aslan. Dariiqu waa inuu saxsan yahay, laakiin meel adag oo culus bay runtii shareecadu dhigtay. Waxaadna ka garan kartaa sidoo kale ruuxii midnimada muslimiinta iyo wadajirkooda dariiqa ay ku wada socdaan ruuxii yimaado oo doonaya inuu ku ciyaaro, shareecadu waxay tidhi dila, xataa muslim ba ha ahaado. Masale muqadasa waa masale sahlan ma. Tawxiidka ninkii intuu ka baxo gaalnimo u baxo waa la dili. Ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeeda ay dariiqa saxdaa ku wada socoto ninkii ku ciyaarayana waa la dili. Ilaah muu tukado. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidu Carfaja fii saxiixi Muslim, wuxuu nabigu yidhi sal lla alay wasalam: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum wa yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu, bu nabi sal lla alay slam. Ruuxii idin yimaada idinkoo arrinkiinuna hal nin ku midaysan yahay, hal ruux, hal madax baad leedihi, hal mas-uul baad leedihi, hal nidaam baad ka wada dambaysaan, mid baa idin yimid oo doonaya inuu idinkala jabiyo, ushiinnii jabiyo, midnimadiinnii burburiyo, ka noocaas oo kale a dila buu nabigu sal alla alay slam. Ka noocaas oo kale a dila. Lafdi kale wuxuu ahaa oo saxiix Muslim iyo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ku sugan, wuxuu nabigu sal alay wasalam: inahu satakunu hanaatun wa hanaat, hanaatun wa hanaatun, faman araada an yufariqa amra hadihi alumma wa hiya jamiic fadribuuhu bisayfi kaa'inan man kana, buu nabi sal alay wasalam. Yacni waxa weeye, waxaa imaan doonta hanaatun wa hanaatun, shar iyo fasaad baa imaan doona bu nabi sal alay slam. Faman araada, ruuxii doona, an yufariqa amra hadihi lumma, ummaddan arrinkeeda inuu kala jebiyo, midnimadeeda ku ciyaaro, inuu qaybiyo ninkii doonaya, ayadoo wada jirto oo wada socoto markaa midaysan, fadribuuhu bisayf, seef ku garaaca buu nabi sal, qoorta u caseeya kaa isaga, kaa'inan man kaana, ninkuu dooniba ha noqdee, kaa'inan man kaana, ilaahu muu sheekh noqdo, ya ilaahu muu sheekh noqdo, muu caalim noqdo, muu nin tukanaya noqdo, kaa'inan man kaan, ninkuu dooniba ha noqdee, hadduuba ku ciyaarayo ummadda midnimadeeda, dila buu nabigu uri salawatu rabbi wasalam, ka takhallusa fasaadkiisa, isdhaafiya. Macnaheedu waxa weeye, mas'aladaa waxay tahay mas'alo weyn oo ciyaar ahayn. Mas'alada noocaas oo kaleeta faragelinteeduna ma sahlana. Kii midda hore ku xadgudbay oo tawxiidka ka baxoo gaalnimo u baxay, waxaa la yidhi: man baddala diinahu faqtuluuhu, ninkii diintiisa beddeloo gaalnimo u baxa dila. Kanna waxaa la yidhi midnimadiina ninka ku ciyaarahaya dila, ninkuu dooni baa noqday. Waa sida Qur-aanku suu xidhay ow: an aqiimu ddiina oo tawxiidkii ah, walaa tatafaraquu fiihi oo midnimadii ah. Labada qodob marka waa laba qodob oo labaduba asaas ah, ilaalinna u baahan. Meeshaasay marka shareecadu dhigtay, mas'alo ciyaar geli karaysana ma ay aha. Waa sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: taclamuuna min alqawaacid alcadiima alatii hiya jimaacu ddiin. Waxaad ogaanaysaa aasaasiyaadka waaweyn iyo tiirarka waaweyn ee diinta kulankeeda diintuba isugu timaado. Waxaa ka mid a ta'liifu alquluub, in dadka quluubtooda laysu soo dumo, wa ijtimaacu alkalima, kelimada ummadda in la uruuriyo, wa islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda in la hagaajiyo wixii fasaadee dhacay, dadka isku dhacay, kooxaha isku dhacay, kuwa isdiriray, kuwa muxunaha ismaan dhaafay, in la islaaxiyo oo la hagaajiyo. Waxay ka mid tahay buu leeyahay diinta asaaskeeda way, diinta asaaskeeda.
Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala aayaadkii buu keenay, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Aayaadkaa markuu keenay buu wuxuu yidhi wa amhaalu hadihi alnusuus alatii ta'muru biljamacati wali'tilaaf wa tanha can alfurqati waalikhtilaaf. Suu waday baa wuxuu yidhi wa ahlu hada alasli, asalkaa midnimada iyo wadajirka dariiqa toosan lagu wada socdo, asalkaa dadka wata ee ku sugan hum ahluljamaaca, waa jamaacada ehelkeedii waay. Kama ana alkhaarijiina canhu hum ahlu lfurqa. Midnimada muslimiinta ninka ka baxay aan danaynaynin ku ciyaaraya ay la fududahay ahluliftiraaq waay, firqooyinkii lunsanaa buu ka mid yahay. Halkaa asal hadduu ku khilaafsan yahayna way ku filan tahay in la tasniifiyo oo la yidhaahdo hum ahlulfiraq, firqooyinkii daallada ahayda lumay ayuu ka mid yahay. Ilaahu muu tawxiid akhriyo, wuxuu doonay akhriyo, muu jihaado, muu dacwo wado, marba hadduu ummadda iyo midnimadeedii isu keenideedii iyo uusan dan ka lahayn, firaqda daalladaabuu ku jira ee lunsan. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, albidcatu maqruunatun bilfurqa kama ana asunnata maqruunatun biljamaca. Sunnadu waxay mar walba ku lamaan tahay midnimada, bidcaduna mar walba waxay ku lamaan tahay furqada iyo kala tagga. Marka aliftiraaq waa ariiqu ahli lbidac, ijtimaacuna waa ariiqu ahli sunna. Midnimada marka noocaasoo kale nusuustu ka hadlayso waxa midda aan dariiqeedii soo tilmaannay weye. Taas markaan ka soo gudubno oon u nimaadno qodobkii labaad, intaynaan taa ka gudbin, midnimada iyo iskhilaafka oo la fogeeyo iyo ummadda in laysu uruuriyo waa mas'alo inta aan la gaadhin shareeco la gaadhin, waa waxyaalaha bini aadamku tajribada iyo caqligiisa uu ka faa'iidaystay ka mid tahay. Musallamaadka badiihiga ah ee bini aadamka caqligiisu baray intuusan sharciba soo degin oo sharci uusan barin, musallamaadka caqligu baray waxaa ka mid ah midnimadu inay maslaxo tahay, kala tagga iyo qaybsato waa inay mafsado tahay. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qawmun laa yacqiluuna baa leeyahay. Waxaad moodaysaa inay mid yihiin, quluubtooduna waa kala tagsan tahay. Sababtuna waxa weeye dad wax fahmaya oo caqli labayna ahayn. Dad wax fahmaya oo caqli labayna ahayn. Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun. Dadku hadday cuqala yihiin, xataa iyayna diinba lahaanin, xataa gaalaba ha ahaadeen, laakiin haddayba caqli leeyihiinoo wax garanayaan, midnimo iyo isu imaansho inay maslaxa ku jirto, kala taguna inuu dhib yahay, waa musallamaadka badiihiga ee bini aadamka caqligiisi iyo tajribe ahaan iyo uu u qaatay. Saas daraaddeed gaalkiibaa midnimo ku dadaalaya oo muxuu ahay raadinaya oo taxaalufaad waaweyn samaynaya oo isagoo dowladoo awoodla kuwo kaleeto yani waxa weye bahwadaag la samaysanaya oo masaalix mucayana la wada samaysanaya. Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun. Faham iyo caqli ayaynan lahayn dadka khilaafka mooday iyo kala tagsanaanta iyo qaybsanaanta wax mooday. Intay sharci la'aan iyo diin la'aanta waxaa u dheer caqli iyo garashana ma laha, oo garashadii iyo caqligii ayaa ka maqan wey macnaha. Taa markaan ka nimaadno, aahaarta iyo raadka ka dhalan kara ummadda uu ku yeelan karo iftiraaqa ama ikhtilaafka madmuumka ah waxa weeyaan way badan yihiin, mana soo koobi karno, waqtiguna waa iska yar. Laakiin haddaan qodobada asaasigaa ka taabanno, waxaa ka mid a maalan kow horta iftiraaqa iyo kala taggu ummaddu inay qaybsanto oy kooxa noqoto waa cadaab iyo cuquubo alla, waa nooc Ilaahay cadaabkiisa ka mid. Ummadaha qaarkood oo ummadda islaamka ka horraysa markii la cadaabayo qaar dhulkaa lala goyn jiray, qaar inta biyo lagu sallido ayaa biyaha lagu qarqin jiray, qaar waa lagu qayliyi jiray, qaarba sibaa loo halaagi jiray, loo cadaabi jiray, loo ciqaabi jiray adduunka. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam cuquubadeeda iyo cadaabkeedu waa in inta la qaybiyo iyadoo laysku sallido. Nooca Ilaahay adduunka uu cadaabaya sidaas wey. Marka haddaad aragto iftiraaq iyo kala tagsanaan iyo ummadoo laysku salliday iyo iyadiioo isbannaysatay, waa cuquubo iyo horta cadaab rabbi wa.
Qur-aankaa Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala: qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Allah waa midka awooda inuu hoos cadaab idinkaga soo saaro, ama kor inuu cadaab idinkaga keeno, ama intuu kooxa idinka dhigo inuu isku kiindiro. Saddexduba waa cadaab. Hoos in cadaab laynaga keeno, dhulka inagaga soo baxo waa cadaab, waa cuquubo. In samada laynagaga soo daadiyana waa cuquubo. In innagii inta layna qaybiyo, kooxa laynaga dhigiyo, qabiilooyin iyo guruubyo, seefta iyo hubka laysugu keen dhiiboon islaynana waa cuquubo. Nebigu sal lla alay wasalam labada hore markuu marayay oo akhrinayay qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum, kor Ilaahay cadaab wuu idinkaga keeni karaa. Alla ilaahu wejigaagaan magan gelayaa buui, ilaahu wejigaagaan magan u ahay, cadaab kor ha nagaga keeni. Aw min taxti arjulikum, hoosna wuu idinkaga keeni karaa. Allow magantaabaan ahay, hoosna cadaab ha nagaga keeni, magan baa ku ahay. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, ama intuu kooxa idinka dhigo inuu isku kiindiro. Nabigu wuxu uhi sal ly slam: hada ahwan. Saddexdooda marka la fiiriyo alelaha tana u fudud buu nabigu sal ly slam. Middan dambe labada hore waa ka fududa, leanna waxa weye kor in cadaab dadka dhan wada baabi'iyo ama hoos laga keeno wada baabi'iyo, ayaga islayntooda waxunba iska reebi, hadday islaayaan waxunbaa ka hadhay, hanbaa ka hadhaysa. Marka nebigu sal lay slam wuxuu tilmaamay inay kulli cadaab wada yihiin. Horta marka koobaad saas wa waana midda uu tilmaamaya xadiidka nebigu sal lay slam ay soo saareen Axmed iyo Qudaaci, Sheekh Albaanina uu taxsiininayo, oo nebigu uri sal lay wasalam: aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Wada jirka iyo midnimadu waa naxariis, kala tagga iyo qaybsanaantuna waa cadaab. Nabigaa yidhi salawatu rabbi waslamu, kala qaybsanaantu waa cadaab, lianna cadaab wixii ka suroobi lahaa oo nolosha bini aadamka inay fasaado hallowdaa bay furqadu keenaysaa, qaybsanaantu ay keenaysaa iyo in la kala tago. Saas daraaddeed baa nabigeena sal lla lay slam axaadiid fara badan oo kalea ka sugan oo uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala addoommadu intay wada jiraan buu la jiraa. Fasaadka marka ka dhalan kara iyo dhibaatada ummadda gaari karta markay qaybsanto midnimadii baaba'do way fara badan tahay, maxaa yeelay cadaab ku habsaday oo kale way ummadda. Cadaabkaa waxaa ka mida natiijooyinka ka dhalan kara iyo aahaarta ka dhalatahay, dadku markay iskhilaafaan horta diintoodaa dhammaata. Intaan adduunyadoodaba la gaadhin diintii baa tagta, diintii baa xiiranta, diintii baa xiiranta. Laanna dadku hadday iskhilaafaan way isbannaysanayaan. Haa, waa la isbannaysan, dhiiggii baa la bannaysan, farjigii baa la bannaysan, xoolihii baa la bannaysan, xantii baa la bannaysan, cirdigii baa la bannaysan, waa la isku xadgudbaya. Haddii mar la isku xadguna dadkaa diini ka dhammaata, qulubtii baa kala jeedsan, waa la isnacayaa, waa la isxalaalaysan, khalaas diini tagtay. Markaas wax diina ummadda u laabanay ma ay jirto. Khilaafku waxa ugu horreeya uu baabi'iyo waa diinta. Yani waxa weeya markii laba markas oo magaalada ku yaalla ay kala jabaan, ama laba ruux oo saaxiiba ay kala tagaan, ama laba ruux oo qaraaba isnacaan, waa isku xadgudbaya. Waa midda nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidu Abidardaa oo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami walsalaati walsadaqa? Ma idiin sheegaa wax ka fadli badan oo ka qiimo badan darajada ruuxa sooman ee tukanaya ee wax sadaqaysanaya? Ruux sooman oo tukanaya oo sadaqaysanaya darajadiisa darajo ka fiican ma idiin sheegaa? Islaaxu daati lbayn bu nabi sal ly slam, islaaxu daati lbayn, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo wixii ka hallaabay, qabaa-ishoo la heshiisiiyo, kooxahoo la heshiisiiyo, santarrada iyo maraakiistoo la heshiisiiyo, walaalaha isku dhacay oo laga dhex shaqeeyo. Yacni waxa weeye tanaa ka qiimo badan oo ka fadli badan midka maalin oo dhanna taagan, maalin oo dhanna sooman, habeenkiina salaad u taagan, sadaqana gacantiisu furantaa. Waxaa ka fadli badan ruuxa ummadda dhexdeeda ka shaqaynaya siduu isugu keeni lahaa, dhibka dhexdeeda dhacayna hagaajin, yacni waxa weeye tirtiridiisa, boogta dhayideeda, arrimaha hagaajintooda ruuxa u taagan, ruuxaasaa ka fadli badan. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal ly slam: Faina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka dhexdoodoo fasaada oo isku dhacaan oo la kala tago oo la isnaco, wuxuu nabigu sal lla alay slam waa midda xiirta. Maxay xiirtaa? Waa midda xiirta, waa sikiin wax xiirta wey. Laakiin maxay xiirtaa? Ma timahay xiirtaa? Maya. Wax timaha hadday kaa xiirto, timihii wayba kuu soo bixi, sooma? Sikiintima kaa xiirtay, timihii way kuu soo bixi. Laakiin sikiintani waxay xiirtaa waxaan soo baxaynin, lagana soo waaqsan karin. Oo maxay tahay? Waa miduu nabigu sal lla alay waslam xadiidka Zubayr bnu Cawaam uu ku sheegay, Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Albaanina taxsiiniyey, oo nabigu sal lla alay wasalam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, waxaa idin soo galay oo idiin soo tukubay ummadihii hore cudurradooda, alxasadu waalbagdaa, xasad iyo isnacayb. Cudurkii ummadihii hore baa idin galay buu nabigu sal lla alay slam. Hiya alxaaliqa, waa midda waxiirta. Laa aqulu taxliqu shacar walaakin taxliqu ddiin buu nabigu sal lla alay slam. Macnaheedu ma aha inay timaha xiiraysee, waxay xiiraysaa diintii bay xiiraysaa. Saas daraaddeed dad iskhilaafay diini ka dhammaatay, dad iskhilaafay diinu ka dhammaatay, caamo iskhilaafay diinu ka dhammaatay, culimo iskhilaaftoo kala tagtay diini ka dhammaatay. Intaan adduunye iyo masaalixdeedii la gaadhin diintii baa tagtay. Hadday diinu tagtana adduunyadiina raacday. Meel diini ka dhammaatay adduunyana ma tahay. Waxaad ku garan kartaa macnaheedu waxa weeye, ummadda markay intay qabaa'il isu khilaafto ama gobollo isu khilaafto ama kooxa isu khilaafto ama guruubyo ama siyaasad isku khilaafto, inay diinteedii dhammaatay waxaad ku garanaysaa waxay ilaalinaysa maba jirtaba, waxay ilaalinayso ma ay jirto. Garashadii iyo caqligiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala waaba ka siibayaaba. Sida xadiidkii shalay aan soo marnay markaan ka hadlaynay calaamaadka saacadda uu tilmaamayey, dadku markay iskhilaafaan oo dhiigga bannaystaan oo isku dhex dhacaan, Allah tabaaraka wa tacaala garashadii iyo caqligii oo dhan baa laga siibayaa. Markaasaa waxay u dhaqmayaan bahaa'im iyo duurjoog iyo dugaag, diinna male, caqlina male, danahoodii ma yaqaanaan, masaalixdoodii ma yaqaanaan. Marka diintaa dhammaan oo khilaafka iyo ummadda qaybsankeedu marka koobaad diintuu dhammeeyaa. Fasaadka ugu weyne ka dhashana kaa isaga. Waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid ah oo khilaafka raadka uu ka tagaa, ummadda awooddeedaa baaba'aysa, addacfu wa dahaabu alquwa. Ummadda awooddeedii iyo tamarteedii iyo Ilaahay wuxuu siiyey ee wax ku qabsan lahayd waa tegayaa. Wuxuu ku tegayaa ummaddu markay iskhilaafto wixii awooday wax ku qabsan lahayd ama dhul ku dhisan lahayd ama ay ku hormari lahayd ama ay cadow isaga celin lahayd, ayada gudaheeda isku dhammaynaysa. Ayada sidii meermeerto oo kale way, iyadaa isku dhammaynaysa, is cunaysa, raggeedii iyadaa cuni, haliyeygeeda iyadaa cuni, dhaqaalaheeda iyadaa cuni, horumarkeeda iyadaa cuni, kulli iyadaa is cunaysa, iyadaa isriiqaysa, isbaabi'inaysa. Marka waxa weeye awooddeedii oo dhan baa tegaysa, awooddeedii oo dhan baa tegaysa. Waana midda Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanka ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. War haddaad koox gaala la kulantaan, sugnaada, ha cararine, wadkuru llaha katiiran lacallakum tuflixuun. In badanna Allah xusa si aad u liibaantaan. Wa atiicu llaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa ateeca oo dariiqooda yeelaya amarkooda. Walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina oo fatafshaluu, haddaad iskhilaaftaan waad fashilmaysaan, wa tadhaba riixukum, awooddiinnuna waa tegaysaa. Saas war ha iskhilaafina, war ha kala tegina, war ha isu daba jeedinina, war ha isnicina, war ha qaybsanina, war isu dulqaata, war wada socda, war isku danbaa tihin. Waad yeeli weydeen soomaa, awooddiinnu waa tagtay waana fashilanteen. Waa natiija xatmiya, ummad iskhilaaftay inay fashilanto awooddeeduna baaba'do, waa natiija xatmiya. Ilahay baa qoray tabaaraka wa tacala, saas yo natiija xatmiya. Waxaa ka mid ah, waana masale cid walba ay garan karto, waa masale cid walba ay garan karto. Yacni waxa weeyaan, muxuu ahaayey ninkii shaacirka waa kii lahaa: kunuu jamiican ya baniya ida ctara khatbun walaa tatafaraquu afraada, ta'ba alrimaaxu ida ijtamacna takasuran waida iftaraqna takasarat aaxaada. Ha carruurtiisuu la dardaarmay, wuxuu yidhi: wiilashaydiiyo kuwa wada jira noqda, Dhibaato markay timaado oo arrini timaado, ku wada jira, iskhilaafina, mid mid iyo halhalna ha u kala tegina. Warmuhu markay wada jiraan inay jabaan way diideen, laakiin markii waran waran loo kala qaado midba meeshiisaa lagu jebin karaa. Saawa uluhu markay usha waranka ama ulaha kaleba markay isku duuban yihiin, intaad saa u qabato ma jebin kartid, laakiin markaad ul ul u siibto, ul walba goonideeda u qabato, intaad qabataad jebin kartaa. Waa meeshay Soomaalidu tidhaahdo walaalo isnacay xoolo yareeye xabaalahana badiyey. Walaalo isnacay adduunkoodiina baaba, ayagiina laga adkaayo, xabaalaha iyo ehlu aakhiray ku darmadeen. Wax jiraba maaha, wax jiraba maaha. Laakiin intaad wada jirto oo kaaga xun aad wadato oo ka dhutinahaya aad wadato oo ka fahmada xun aad wadato oo midka si u qalloocsan soo jiidato oo dadkaaga aad wadato, awooddaadii iyo quwaddaadii iyo waxaagu waa isku habaysan. Awooddaadii iyo waxaagii waad wadataa, macnaha la tilmaamaya kaa isagaa wey. Marka in midnimadaasi aahaarta ka dhalan kartay ka mid tahay waxaa ka mid ah marba haddii awooddaadu tagto, dee natiijada xatmiga iyadana ka dhalan waxa weeye cadowgaagii waad u jabtay, wey cadowgaagii waad u jabtay qasab. Ummad iskhilaaftay cadow iskama celin karto, ummad iskhilaafsan cadow iskama celin karto. Asxaabadii nabiga sal alay waslam yaa ka qiimo badnaa? Yaa ka qiimo badnaa? Yaa ka diin badnaa? Yaa ka ikhlaas badnaa? Yaa Allah tabaaraka wa tacala ku xidhnaantiisa kaga fiicnaa? Haddana maca dalika Allah wuxuu ku yidhi: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahu xata ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dagaalka qaybtiisii hore ballantii Allah idiin qaaday waa idiin fuliyey oo gaaladii waa ka adkaateen, laakiin markaad iskhilaafteen ood fashilanteen oo idinkii isku dhacdeen, Allah tabaaraka wa tacaala garabkiinna waa ka baxay. Goobta dagaalka haddaad iskhilaafsantahay waad ku jabi. Waa dagaalkii Uxud baa laga hadlaya. Asbaabtii keentay in nabiga sal lay slam saxaabadiisa meeshaas 70 nin laga dilo, dagaalkana dhib badan ka soo gaadho, gaaladuna ay ku farxdo gacan ka hesho, sababtu waxay ahayd waa la iskhilaafay. Weliba saxaabada maahay koox nabigu sal lay slam uu saaray oo uu ku yidhi dhabarjibinta inaga ilaaliyo meeshaa fadhiya oo kontameeye ahabaa iskhilaafay. Khilaafkii kooxdaa yartii ay iskhilaaftay jab baa ka dambeeyey. Adoo koox koox oo guruub guruub ah oo nin walba tiisu u miisan tahay hayaad leedahay gaalaan iska celinaya, waa dagaalamaya, inaad jabayso shaki kuma jiro. Waa natiija xatmiya, natiija xatmiya Allah tabaaraka wa tacaala iyo nabigiisu sal alay slam ay tilmaameen. Saas daraaddeed baa nabigeena sal alay wasalam Allah tabaaraka wa tacaala guushuu siiyey waxa uu uga dhigay Allah tabaaraka wa tacaala muslimiintii la socda oo uu mideeyey. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Allah tabaaraka wa tacala Nabi Maxamed waa ka kugu xoojiyey libtiisa iyo guushiisuu ku siiyey. Waxaa kaloo alla kugu xoojiyey wa bilmu'miniin, mu'miniintana waa kugu xoojiyey. Oo mu'miniinta see loogu xoojiyey? Wa allafa bayna quluubihim, Allah quluubtoodu isu dumay. Mu'miniin iswata oo midaysan oo walaalaa oo isjecel oo hal qalbiye ayaad gaaladii la qaabishay. Allah lib kugu siiyo, guul baa lagugu siiyey. Hadday iskhilaafsan yihiin oo kala socdaan waxba uma suurooba. Marka cadowgaaga waad u jabaysaa, kamana adkaan karaysid. Waxaa kaloo iyadana natiijo xatmiyo iskhilaafka ka dhasha, ummaddu markay isnacdoy kala tagto ooy kooxa iyo gurubiya qabaa'il noqoto oo iyadu isballaysato, natiijo xatmiya waxaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadowgeeda. Allah wuxuu ku sallidaa cadowgeeda. Ka iyadu isdhammayso, natiijada dambe waxa weeye Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku garaacaa oo ku ciqaabaa in ayagii iyo dhulkoodiiba gaalo loo gacangeliyo. Nabigeena sal lla lay slam waxaa ka sugan xadiidu Thawbaan, wuxuu yidhi nabigu sal lla lay wasalam: ina Allaha zawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu iisoo duubay dhulkii, barigiisa iyo galbeedkiisu Allah iisoo duubay. Wa ina mulka ummatii sayabluqu maa zuwiya lii minha, dhulka inta la iisoo duubay ayaa ummadayda milkigeedu gaadhayaa buu nabi sal lay slam. Wa innii uctiitu alkanzayn alaxmara waalabyad, labadii kayd ee labada dowladood ee waaweyn ee Furs iyo Ruum, labadoodii kayd ee u yaalayna waa lay siiyey buu nabigu sal lay wasalam. Wa innii sa'altu Rabbii liummatii anlaa yuhlikaha bisanati caam. Saddex qodob baan alla weydiistay.
Saddex qodob, laba qodob Alla waa iga aqbalay, hal qodobna waa laygu diiday. Qodobka koowaad ee Alla weydiistay wuxuu ahaa: ummadayda Allow abaar iyo musiibo iyadoo dhan wada gaadha, meel ay joogto wada baabi'isa, Ilaah waa ku imtixaanay. Waayahay baa layidhi. Maxaa kaloo weydiistay buuri? Wa an laa yusallita calayhim caduwan min siwa anfusihim. Ilaahow cadow iyadoo dhan intuu wada qabsado oo carruurtoodii iyo dhulkoodii iyo hantidoodii wada qabsadoo bannaysta ummaddaydoo dhan, Ilah waa ku imtixaanay, waa lagaa yeelay. Qodob saddexaad baan weydiisto, waxaan: Rabbi ow, ayaga ha isku dirin, ayaga ha isku sallin, dhiiggooda kala ilaali. Waa laygu diiday, waa laygu diiday. Midda hore marka cadowga ha ku sallidina, riwaayada xadiidkani waxay leedahay, Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, haddii ay adduunka inta joogtoo dhan isugu tagaan, inaanan ku sallidin baan kaa ballan qaadaya ilaa ayagu intay isbannaystaan ay dhiiggooda daadiyaan. Ayagu markay isbannaystaan oo dhiiggooda daadiyaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sallidayaa cadow bannaanka ka yimid. Waana midii keentay muslimiintu maksabkii weynaa ee ka xaqiijiyeen ardul Undulus, Sbain iyo Bortuqiiska ilaa atraafta Faransa, xadaaradii 800 sano muslimiintu ay ka dhiseen. Maxaa baabi'iyey? Waxaa baabi'iyey khilaaf baa baabi'iyey. Way iskhilaafeen, dowlado yaryar bay noqdeen, kooxay noqdeen, gaaladii bay isu isticmaaleen, kuwaa soo adeegsaday, walaalahood bay kaga takhalluseen. Maalintii dambena ayagii baa laga takhallusay. Andalus waa la waayey. Waxaa la yidhahda alfirdows almafquud, saasay dhahay, firdowsadii la waayey. Xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo wanaaggii iyo horumarkii muslimiintu ka sameeyeen maxaa la waayey? Waxaa muslimiinta ay kaga tagtay khilaaf dartii. Isticmaalka iyo gumaysiga reer Yurub caalamka muslimiinta markuu qabsanayo, muxuu ku qabsaday? Wuxuu ku qabsaday iskhilaaf. Taariikhu yuciidu nafsahu. Soomaaliya maanta xaaladda ka taagan, dadkeediina ka qaxeen, cadowna u dabamaray, intaasoo hunguri maanta muxuu ahaaye nin walba ku shishay iyo ku sokaba hunguriyeynayo, maxaa keenay? Dadkeedii baa keenay. Waad iskhilaaftay. Haddaad iskhilaaftayna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnadiisu waxa weeye cadow shisheeyaa baa la keenayaa. Falastiin maxay gacanta kaga baxday? Khilaaf. Saas khilaafku nataa'ijtiisa waxaa ka mida dhulka aad isku khilaaftay eed isku laysay, dhiigga xaqdarrada aad ku daadisay, eed Alla ku dulmiday, adigana waa in madaxa lagaa garaaco. Madaxa lagaa garaaco, lagu dayn maayo. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacala reer Bani Israa'iil oo ummadaha ugu fiicnaa waagaa joogay, Rabbi tabaaraka wa tacaala markay khaladka galeen oo la keri waayo, bacadnaa calaykum cibaadan lana, nin xun oo gaal ah baa Ilaahay ku salliday, markaasuu madaxa ka garaaca. Reer Bani Israa'iil baa bixiyey, ayagaana dadka ugu roonaa, laakiin balaayay galeen. Innagana markaan balaaye gallay oon iskhilaafnoo layna keri waayo, halkaasay martay. Adigu ama wadaad iska dhig, ama siyaasi iska dhig, ama caamo iska dhig, ama culimo iska dhig, haddaadan fahmin sideedaba asaaska iyo qodobada noloshan Rabbi ugu talagalayo, sunankiisa kowniga, maqaaricu sunan madaxay kaa garaacaysa. Wadaad baan ahay iyo saalix baan ahay iyo mustaqiim baan ahayna war lagaa dhegaysanayo, madaxay kaa garaaca. Haddaad fahmi weydo sunanka Rabbi iyo say wax u jiraan iyo maxaa natiijo lagu gaadhaa iyo maxaa dhibaato keena, haddaadan fahmin oodan qaadin, lagu naxariisan maayo. Sunankuna sideedaba nina ma badbaadiya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waqtigaa dhammaaday. Waxaa ka mid a nataa'ijta ka dhasha, waxaa ka dhasha khilaafka iyo furqada, waxaa ka dhasha dhiigga oo daata, xoolihii oo la bannaysto, furuujtii oo la bannaysto, dhulkii oo amnigiisii iyo nabadgelyadiisii tagto. Intaasi markay israacdana, kuwii dhulka deganaa ayagana way hijiroonayaan oo way cararayaan. Ayagii isku khilaafay joogi maayaan, waa cararayaan. Waa idinka wey, waa innaga wey. Dhulkii aan isku khilaafnay ee shalay qabiil qabiil laysugu laayay ee maanta koox koox laysugu laynayo, innagii isku khilaafnay ubaa haddana ka soo cararnay. Soo saas ma? Innagii isku khilaafnay ubaa haddana ka soo qaxnay. Nabadgelyadiisii innagaa ku ciyaarnay, innagaa ka soo qaxnay. Dowladdiisii innagaa duminay, innagaa ka soo qaxnay.
Inay wax ka istaagaan innagaa diidan, innagaa ka soo qaxay meesha. Rabbi tabaaraka wa tacaala marba hadduu khilaafku heerkaa gaadho, meel lagu noolaanayo noqon mayse, kii deganaa baa ka carari doona. Marka adduunyana hagaagi mayso, aakharana hagaagi mayso, diinna hagaagi mayso, dunyana hagaagi mayso goorta ummad iskhilaafsanta, khilaafkeeduna uu noqdo khilaaf aan xakamo lahayn oo dawaabid lahayn. Wabittaali ummaddu inay caqli u noqoto oo loo noqdo midnimo, loo noqdo oo diin loo noqdo oo la toobad keeno, waa masale lagama maarmaan. Hal qodob baan baraarujinaya intaana ka bixin kelimadeeda. Cudurkii khilaafka ahaa meesha uu gaadhay, waagii hore wuxuu ka bilowday qabaa'il, wuxuu ka bilowday siyaasiyiin kursi ku hartamaya. Waayahan dambe walilasaf waa arrin murug leh, waa arrin khadhaadh, arrin khadhaadh waay, laakiin sheegiddeeda dantu ka fursan mayso. Waayahan dambe waxay hoos ugu degtay mujtamaca waxuun raja'a buu lahaa mujtamacu, wuxuun raja'a buu lahaayo weli waxbaa u laabnaa. Laakiin markay ninkii wadaad la dhihi jiray khilaaf galay oo kii muxuu ahay rajada laga qabay musiibaduu gashay, markaasay ummadda rajo la'aan ku dhacday. Meeshana waxaa ku jirta oon shaki ku jirin caamil la yidhahdo caamilul ahwaa, caamilul hawa iyo atmaac iyo hunguri kama marno. Intaadan gaadhin Soomaaliya iyo siyaasaddeeda iyo barnaamijkeeda, intaadan gaadhin maraakistii dacwada u khidmaynaysay, ummaddu samaysatay, masaalixdeeda haysay, midnimo la raadinayay, wadaadadii wada joogay baa isku khilaafaya, labadii wada joogtay baa isqoraansanaysa. Maalinta dambe kii wadaadka ahaa waa kan intuu bannaanka u baxo buu meeshaa isaguna guri kale ka kiraysanaya. Markaasuu leeyahay dadweynihii leeyahay, war masaajid baan dhisaya, hallay kaalmeeyo. Horriise wax kaaye waxaa laga yaabaa, walilasaf way khadhaadha, laakiin inaan sheega waa laga maarmaa. Waxaa laga yaabaa masaajidkan uu ka cararayo, markaskan uu ka cararayo, bimujarad inuu ga cararayo waan ka muuqan waaye, waan ka muuqan waaye, waa lay arki waaye, masaalix mucayana iyo dana mucayana inuu ka xaqiijin kari waayo. Masaajidda iyo maraakista ummadda in loo dhisaayo waa masale daruuri ah, xoolaheeda laga qaado loogu dhiso, laakiin masaajid kaliya markas kale waa inay baahidu keento, waa in loo baahdo. Laakiin ma aha in halkanaan ka dudayaa, mid baan halkaa ka hagaajinaya, kuwanaan isku dhacayna mid kalaan hagaajisanaya, qoladii meeshaan hagaajisatay haddana way isku dhacahayaan, qolaa kasii falliiqmaysa, mid kale meeshaan ka hagaajisanaya. Shahaadi lucba lucba ciyaar waay. Waxaas ma aha waxa noocaas oo kaleetaa wax xal keenaya, ummadda quluubteedii iyo niyadeediina lagu hayn kara ma aha, bal waxay keenaysaa inay ummaddu ka kalsooni baxdo mashruucan islaamiga, inay ka kalsooni baxdo wadaadadii iyo dadkii akhyaarta, inay ka kalsooni baxdo. Waxaa la doonayaa marka khilaafka in la xakameeyo. Khilaafku hawe inay qaaddo ma aha, khilaafka in la xakameeyo. Ma jirto wax la yidhaahdo 100% sidaan rabo waa inaan galo. Markas baad joogtaa, ummad baad wax la qaybsanaysaa, wax badan oon rabin baa ku mari, waxaad rabtaa ku mari, waxaad raalli ka ahayd baa jiri. Waa inaad ummadda la socoto, waa inaad maraakisteeda ku tirsanaato, waa inaad midnimadeeda iyo iswajidideeda ka qayb qaadato, laakiin kala gogoynteeda iyo kala jajabinteeda iyo kooxaysigeeda inaad ka shaqaysaayo, wadaadnimana aad sheeganayso, musiibo weyn baa. Cudur Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaadkiisa laga weydiista weeye. Allah inaga caafiyo tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jaza allahu sheikhana khayra aljaza, wanas'al allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waxaan u malaynayaa muxaadaradu intay socotay wax ka badan ilaa 70 su'aalood baad soo qorteen, laakiin waxaanu aada uga xunnahay mid ka midana ma aan sido. Sababtaa muxaadarada waxay ahayd dhibaatadeennii iyo dawadeennii labadaba sheikhu waa sheegay. Keliya waxaan kusoo gabagabeynaynaa dad tiro badan oo xanuunsan, dhibaataysan, carruur laga qaatay. Waxaan ka xusayaa caa'ilo tidhi gabadh 14 jir oo reerka curadu ahaa ayaa waddanka South Africa iyadoo malcaamad ama dugsi aaday ayaa laga qafaashay. 4 cishay reerka ka maqan tahay, lamana hayo. Waxay leeyihiin sheekhay hanoo soo duceeyeen dhammaan dadka muslimiinta in gabadha alla soo nabad celiya iyo dad kaloo fara badan oo xanuunsan. Ducada kabacdi waxaan idinka codsanayaa Shan ogeysiisoo muhiimaan idiin sheegaya inaydan kicin insha Allah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullah barakatu. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiinaynaa oon ka baryaynaa ummadda intii dhibaataysan inuu dhibaatada ka qaado, intii jirana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta lunsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha hanuuniyo, quluubteeda Allah isu dumo, gabadhaas xanuunsanaysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala si gooniya Ilahay caafimaad deg dega ha u siiyo, xanuunka hayana Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Allah tabaaraka wa tacaala waalidiinteeda iyo ehelkeedana sabir iyo adkaysi Allah waafajiyo. Maqan tahay miya? Gabadha way maqan tahay baa laleeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hasoo muxuu ahaay ha fududeeyo arrinkeeda, meel maslaxa iyo dani ugu jirtana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa ehelkeedii iyo dadkeedii inuu ku soo celiyo iyagoo nabad qabta. Muslimiinta intii jirana Ilahay ha caafiyo tabaaraka wa tacaala, intii cidhiidhi ku jirtana Ilaahay cidhiidhiga ha ka qaado. Da'yarta iyo carruurta iyo int alle intii muxuu ahaaye dariiqii iyo sidii la rabay ka luntay oo laga murugsan yahay, ayagana Ilaahay tabaaraka wa tacala ha hanuuniyo. Hada billahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed.